Ama kasta oo saxaafadda lagula kaca ma noqon doonto mid naga hor istaagta shaqadayada. Haddii maantana lagu celinaya jeelka, diyaar baan unahay inaan u adeegno bulshadayada una soo gudbinno xog kasta oo dhaba oo ay u baahan yihiin. Hadalka waxaan kusoo duuduubayaa, waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba u mahad celinayaa cid kasta oo ka xumaatay xadhiggayga, bahda warbaahinta iyo haldoorka bulshada, iyo cid kasta oo si uun ugu damqay xadhiggaygu. Wabilahi tawfiiqta. Dambi baadhista ee CID da maanta ayaan dib u helay xorriyaddaydii. Waxaan ugu horreyn mahad celinayaa bahdayda saxaafadda gobol kastoo ay joogto. Waxay si weyn uga dhiidhiyeen xadhigga sharci darrada ee laygula kacay aniga iyo sidoo kale warbaahinta kale ee sanadkii koowaad ee xukuumaddaniba ay ku bilowday xadhigga joogtada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo ka xumaatay xadhiggayga, hadday noqoto siyaasiyiin iyo haldoorka kala duwan ee bulshada. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo isagu 30kaasi maalmood si gaara ii garab taagnaa ilaa intay arrinteedu dhinac u dhacaysay. Mahadnaq kadib, ujeeddada xadhiggaygu wuxuu ahaa mid siyaasadaysan oo ay xukuumaddu ka lahayd dana aanan ilaa hadda fahmin. Markaan taa leeyahay, waxaan uga jeedaa qoraalka laygu xidhay ee laygu maxkamadeeyey wuxuu ahaa qoraal uu qoray nin garyaqaana oo macruufa oo cid waliba garanayso, balse garyaqaanka lama doonan ee anigii soo sheergareeyey qoraalka ayaa target xukuumaddu iga dhigatay iyo ciddii kale dee ay adeegsanaysay. Taasaana keentay in lay xidho oo muddo 30 maalmood ah aan si sharci darraa u xidhnaado. Markaa xukuumadda Somaliland ee uu Madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminaya waxaanay dhaadanayn in xadhigga joogtada ah ee lagu hayo warbaahintu aanu marnaba hor istaagaynin shaqada ay saxaafadda Somaliland ee dalkeeda jecel ay u hayso bulshadeeda. Xadhig kasta, cagajuglayn kasta iyo sidoo kale.